Loo daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weye waa Injineer Axmed Cabdi Ibraahim. Kolley waxaan ku dhashay tuulo la yidhahdo Lafta Boqor oo degmada Gabiley ka tirsan, gobolka Maroodi Jeex. Halkaasaan malcamad qur-aantii kasoo bilaabay, dugsigaygii dhexe kasoo waday, dugsigii sare waxaan usoo gudbay Gacanlibaax, waxaan usoo gudbay markii koowaad Timacadde Secondary School. Waan soo bedeshay waqtigii secondarygayga, waxaan ku dhamaystay Gacanlibaax. Jaamacadeydii waxaan ahaa Somali National University, engineeringkan ahaa. Weliba aqoonteeda labaad waxa weyn IT-ga oo aan ka qaatay jaamacad Maraykana, New Jersey Institute of Technology. Jaamacaddayda saddexaad waxa weeye waa Master of Political Science ama Public Administrationka waxa loo yaqaano, government administrationka, oo dowladnimada iyo administrative policyga aadan u bartay. Waxaana ka qaatay Kampala International University oo Uganda ah. Kolley waa sanadihii dambe. Aqoomahayga kale waxa weeyaan human resources and the law oo aan iyadana Makerere ka qaatay iyo qaranka Kampala ka qaatay. Businesska waxaa kaloo qaatay iyadna oo shahaadooyinka ugu qaalisan aan aadka ugu faana, crime prevention waxa la yidhahda iyo community policing. Kolley dalka intiisa badan waan kasoo shaqeeyay, Milow iyo Caddo iyo ilaa meesha la yidhaahdo Dhaxar oo Ceergaabo xagga shishe u dhaafaysa. Mashaariicdaan kasoo qabanay waxaa badnaa mashaariicda caafimaadka, mashaariicda biyaha, mashaariicda waxbarashada iyo community mobilization waxa la yidhahdo oo bulshada lagu dhiirigelinayo, lagula dardaarmayo, wax lagula qabanayo. Kolley imika waxaan ahay oo aan Axmed Cabdi Ibraahim ahaan, Timajelo, Engineer Timajelo hala ii yaqaana, aan ahay musharax ka tirsan xisbiga Wadani, xisbiga Rajada Shacabka. Waxaanan u sharaxanahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sanadan 2021, oo weliba howlahoodii aynu ku guda jirno, ololihiina uu socdo, maalintii saddexaadna aynu galay. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan ka codsanayaa, maadaama oo ay tahay berrito maalintii isu soo baxa xisbiga Wadani, in si mig iyo miisaanle taageerayaasheedu dhammaan ay usoo baxaan ogolayaasha fagaaraha berrito ay tahay, weliba beerta Xorriyadda ay tahay, ay isugu soo wada baxaan dhammaan, si mug iyo miisaanlana ay usoo baxaan. Masaladaan ku dareena waxa weeye arrinta caafimaadka, inagoo ilaalinayna inay dhammaan soo wada qaataan arrinta afxidhka, ay soo wada qaataan dhammaan, si aynu u ilaalino caafimaadkeena bulsho ahaaneed, taageerayaal ahaan. Weliba xafiisyadeenna markaa aad timaadaan, afxidhkeenu diyaar idin ahaado. Guriga marka kasoo baxaysaan, baska marka soo fuulayno, marka aynu soo caadiya usoo lugeynayno, imanayno goobtii banaanbaxa aynu imanayno, ilaalintu caafimaadkeena aynu ilaalinaynaa. Qaran ahaan bay muhiim inoo tahay, ummad ahaan bay muhiim inoo tahay, bulsho ahaan bay muhiim inoo tahay.